Kulan wacan, saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa markii labaad ka hadlay qadiyadda Somaliland, isagoo waraysi siinhayay mid ka mid a warbaahinta ka howlgasha gudaha Maraykanka. Benjamin Netanyahu ayaa ammaan kala duldhacay Somaliland, sheegeen inay ka bedelan tahay Soomaaliya inteeda kale, balse waxa uu sheegay in Somaliland danteeda oo keliya aysan u aqoonsanin, balse ay ka dhex arkeen danaha Israel. Benjamin Netanyahu oo hadalkiisa sii watay ayaa yidhi: "Somaliland haa, waan aqoonsannay. Waa dal muslima, waxaa ku nool 6 milyan oo qof, waxaa ka dhaca doorashooyin, waa meel dimuquraadi ah, waana meel ka bedelan Soomaaliya inteeda kale oo ay la hadheen ururada argagixisada ah sida Al-Shabaab, aysan ka jirin doorasho, uusanna ka jirin nidaam saxa oo dowladeed oo laysku hadlayn karo. Haa, waan aqoonsannay, waana muhim inaan aqoonsanno dal ku biiray heshiiska Abraham Accord, kaas oo inta badan fulinhaya danaha Israa'il. Waan u danaynay, waana aqoonsannay, laakiin keliya dhinacooda kamaana eegin ee annaguna waxaan u aragnay in ay faa'iido noogu jirto inaan aqoonsanno." Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo markii labaad ka hadlay qadiyadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu hadda waxa uu ku sugan yahay dalka Maraykanka, waxa uuna kulamo la leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, isagoo kala hadlaya xaaladda Bariga Dhexe, dagaal wada jira oo Israel iyo Maraykanku ay ku wada qaadi doonaan dalka Iiraan. Duniduna si gaar ayay indhaha ugu haysaa heshiisyada, war-saxaafadeedyada iyo tillaabooyinka wadajirka ah ee ay qaadahayaan, xilli laga cabsi qabo in mar kale mandaqadu ay ka aloosanto xaalad adag. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa xalay ka hadlay madaxda Soomaalida, iyagoo si gaar uga hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan dalka, aqoonsiga Israel ee Somaliland, baaqna u diray shacabka Somaliland. Aynu ku horreynaya afhayeenka baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Madoobe ayaa sheegay in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, aysanna muhiim ahayn in xilligan ay isu dhiibaan Israel, dhanka kalena ay iibsadaan magaca iyo sharafka. Waxa uu sheegay in uusan jirin qabiil la yidhaahdo waqooyi iyo mid la yidhaahdo koonfur. Dhinaca kale, waxa uu xusay in gurigu uu leeyahay koonfur iyo waqooyi, bari iyo galbeed, taana aysan ku jirin wax macno ah, aysanna muhiim ahayn in qadiyadaha waaweyn lagula shirkoobo cid aan Soomaali ahayn. Madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay inuusan asagu adeegsanaynin luuqad diblomaasiyadeed iyo mid jilicsan. Waxa uu Israel ku tilmaamay dal cadow ah, waxa uuna shacabka Somaliland ugu baaqay in tabashadooda aysan ku riixin in ay la gasho meel aysan ka soo noqon karin. Halka madaxweyne Firdhiyaha Waqooyi Bari uu sheegay in tabashada Somaliland ay qabto mid ka daran ay qabaan, haddii xasuuq loo geystayna mid ka daran ay geysteen, hadday dhib tirsanhayaanna mid ka daran laga tirsanhayo. Waxaa kaloo uu sheegay in dhulka la yidhaahdo waqooyiga amaba Somaliland ay iyagu ka mid yihiin, balse aysan qayb ka hayn heshiiskan. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in Benjamin Netanyahu hadduu isku dayahayo inuu Soomaalida wax ka qaado ama farageliyo uu soo dhowaado, isagoo ku macnaya arrintaasi in loo baahan yahay inaan laga labalabaynin qadiyadda ummadda Soomaaliyeed. Marxaladan cusub ee hadda Soomaaliya ay gashay, dowladda Soomaaliya waxay samaysay dadaallo xooggan oo diblomaasiyadeed, isku dayo iyo dagaal qayaxan, taasoo loo turjumay in hadda Soomaaliya uu u bilowday weji cusub, maadaama maanta ay taagan tahay in qayb ka mida dalka la aqoonsaday, tanna ay tahay faragelintii abid oogu xoogganayd ooguna darayd gudaha dalka. Inkastoo ay jiraan mudaharaadyo, banaanbaxyo iyo aragtiyo lagu diidan yahay maamulka Israel, dowladduna ay samaysay dadaallo, maamul goboleedyaduna ay si weyn uga hadleen, labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaan ilaa iyo hadda wax waran ka soo saarin, diidayna in deegaanadooda lagu qabto wax mudaharaada oo lagaga soo horjeedo nidaamka Israel iyo aqoonsiga Somaliland, taasoo loo turjumay inay ku xumaynhayaan dowladda federaalka Soomaaliya, halka dadka qaar ay ku doodahayaan waxayba la safan yihiin Somaliland iyo maamulka Israel. Dhinaca kale, dad ayaaba leh Puntland iyadu horey ayay u sheegtay inay tashan doonto oo ay ka bixi doonto Soomaaliya inteeda kale haddii aan lala fadhiisan, halka Axmed Madoobe oon haysanin sharciyad isagu u arko culayska siyaasadeed ee soo fuulay dowladda federaalka Soomaaliya in uu yahay mid lagu sii adkayn karo si loola gaadhay heshiis. Dhinacyada mucaaradka ee taageersan Jubbaland iyo Puntlandna waxay soo saarhayaan baaqaq xooggan oo la xidhiidha in lala fadhiisto si la iskaga kaashado xaaladda iyo amuurta cusub ee ku soo kordhay dalka. Adigu maxay kula tahay?